Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed Cabdi ayaa gudoomiyey kulan ay maanta yeesheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Kulanka oo looga hadlayay daadejinta maamulka iyo sida wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka tubaha iyo sida wasaarad waliba ay xil gaara isaga saari lahayd fududeynta qorshaha u gaarka ah tubaha ay ku leedahay si loo xaqiijiyo hadafka guud ee dowladda. Agaasimayaasha guud iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isla gartay in agaasimayaasha guud ay u daadejiyaan maamulka oo agaasimiye waaxeedyada iyo wasaaradaha shaqaalaha in ay si hufan uga shaqeeyaan howlaha wasaaradda u horyaala. Agaasimayaasha guud ay ku kormeeraan islamarkaana laga dhabeeyo barnaamijka ay dowladda Soomaaliya doonayso oo ah isla xisaabtan. Shaqo howleedka dowladda ayaa loo qeybiyey afar tubood oo kala ah tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta horumarinta amniga, tubta siyaasadda oo loo dhan yahay. Waxaana wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ku leeyihiin tubahaasi halbeegyo iyo shaqooyin u gaar ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.